Halku timiru daadin laa gantaalo la dhacaya. Waxaa dhufayska iskugu jira laba systemka ku wada jira ayaa jabhada isu samaysanaya.
Laba system ku wada jira.
Maadaama maanta aynu aqoonsi helnay, inaynu dib u update garino shuruucdeena isla jeerkaas. Maaha in shuruucda iyo nidaamkaasun laga shaqeeye, waa in la diyaariyo institutionskiina. Marka waa inaynu noqonaa dal cusub oo Geeska Afrika ka bidhaamaya. Inagoon aqoonsi haysan ayaynu soo Suudaan oo kale ka fiicnay. Askari sordhigo, xafiiskii dowladda la geli kari waayo, wasiirkii loo geli kari waayo, agaasimihii loo geli kari waayo. Dabeeto marka qofkii wax ku soo kordhin lahaa qaranku uu u xidhnaado xafiiskaa u dabranaado.
Nuurdin, intaas kolley marka wax yimaadaan, fursado yimaadaan, iyaguna dee caqabaday wataan. Xeerarkeena iyo nidaamada wadankeena, nidaamka wadankeena u dejisan, shacab ahaan hadday noqoto, xukuumad hadday noqoto, xeerarka wadankuba, maalgashiyaa imanaya, fursado balbalaaran baa imanaya. Hadday noqoto dalka aynu iminkana aqoonsanay, hadday noqoto iyo dalal kale caalamka hadday noqotoba, sidee baynu horta ugu diyaarsannahay fursadaha ballaaran ee maalgashigu ugu horeeyo ee wadanka iman kara? Maxayse xeerarkeena iyo nidaamkeena sidee buu
Horta walaal, arrintaasi arrin aad iyo aad u muhiima weeyaan. Iminka tusaale ahaan, xilligii Cigaaloo kale waxaa mar lala galay heshiis shirkaddii la odhan jiray Total. Allah raxme, xilligii Siilaan yimid baa la laalay. Dowlado badan oo Afrikaana oo heshiisii aynu la galnay oo laga noqday baa iyaguna jira. Arrintaasoo kale hadday inagu jidaysanto, dadku ina aamini maayaan. Taa beddelkeed, Allah u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu heshiiska la galay DP World, heshiiskaasi noqday mid guulaystay. Muuse Biixi yimid, heshiiskii aanu ceeb u yeelin ama goldaloolo u yeelin, sidiisii uu sii waday, dunidu weyna aamintay. Waxaynu noqonnay ama aynu muujinay ama sawirka inaga baxay iftiimiyey inaynu nahay dal iyo dad laysku halayn karo dhaqaale ahaan, heshiis lala geli karo, siyaasad lala macaamili karo, amni ahaan sugan oo ay dunidu wax la wadaagi karto.
La iskuna halayn karo dee.
Haa. Marka 2023-kii World Bank ayaan filaya warbixinihii uu soo saaray waxay noqotay isticmaalka dekedaha dunida kuwa ugu horreeyey Berberi. Markaa sawir aad u weyn oo taariikhi ah ayaa arrintaasi muujisay. Waxaan imika socdaana waa waxay ku imanayaan ama sida ay u dhacayaan. Marka haddaba maadaama maanta aynu aqoonsi helnay, inaynu dib u update garino shuruucdeyna, waayo dunidu waxay ku macaamishaa waa shuraac, waa habraac, waa nidaam, waa dowladnimo, waa hanaan laysla ogyahay, lagana bixi karin, madaxweynuhu aanu ka tallaabsan karin. Marka inaynu samaysano xeerarkeena, dib u eegno, luuqadaha caalamiga ah ku qorno, oo xeerarka ganacsiga, xeerarka maalgashiga, xeerarka dhulka, siyaasadda hadday noqonayso, xeerarka isu socodka immigrationka, xeerka jinsiyadda hadday noqonayso, nidaamka viisaha loo bixinayo, inaynu wax badan ilaalino, fududayno. Waa arrin aad iyo aad u muhiima, waana waxa maanta u yaala dowladnimadu ay tahay in day to day activity loo qabto, dad inaga caawiyo khubro ah oo arrimaha inagala taliya aynu u yeedhano, oo ay tahay in laga shaqeeyo oo xeerarkii hore jirayna la update gareeyo oo amendment lagu sameeyo, kuwo cusuba ee qabyada ana la abuuro, si ay dunidu inoo aaminto oo maxay tolay inoola macaamili karto. Isla jeerkaas maaha in shuruucda iyo nidaamkaasun laga shaqeeye, waa in la diyaariyo institutionskiina. Waa inaynu isnaa institutions qaban karaya adeegyadan, oo institutionadii inaynu iyagana koobno, ururino, oo maxay tolay qalabayno, oo aynu u diyaarino inay yihiin institutiono dowladeed oo lagu kalsoonaan karo oo qaban kara adeegyo ummadeed, dowladaha dunidana la macaamili karaya.
La macaamili karaa aad iyo aad.
Ka saddexaadan raacinaya waxaa weeye markaa in isagana dadkii la dhiso, tababaro waaweyn la furo, jaamacadaha laga faa'iidaysto. Waa inaynu wacyigelin, waa inaynu meel soo saarnaa dad aqoon leh, oo tusaale ahaan qofka ka shaqaynaya ganacsiga iyo maalgashigu waa inuu yihiin dad bartay dhaqaalaha iyo ganacsiga, ee tababara qaatay, khuburo ah, aqoon u leh, maxay tolay heshiisiye qori kara, istaraatiijiyada samayn kara, isla jeerkaana fulin kara.
Wacyigelin la sameeyo.
Waa inay dad nooc, tusaale ahaan hadday yihiin dhanka amniga, waa inaynu dad amniyaadka khibrad ula diyaarino oo la tacaamuli karaya dadka inoo yimaada, innagana amnigeena ay sugi karaya. Hadday noqonayso dhanka agricultureka, Beeraha iyo xoolahaba labadaba, inaynu iyagana saasoo kale hay'adihiina u diyaarino, dadkiina diyaarino aqoonta u lahaa, iyagiina la howlgeliyo oo sector kasta la geeyo dadkii aqoonta u lahaa.
Beeraha. La howlgeliyo.
Iminka tusaale ahaan wasaaradda beeraha oo kale, waa inaynu gednaa qof beeraha bartay Ama dad khubro ah Oo waxaan la nool si ay uga midho dhaliyaan.
Wuxuu dhun nolola dee.
Tusaale ahaan caafimaadka, waa inuu caafimaadka geyno. Markaa niyow arrimahaasi oo dhami waxaan u arkaa inay yihiin waqti xaadirkan in maanta waqtigoodii la joogo. Innagana dhaqan ahaan intii naga badnayd waxay noqotay public officeka in loo adduun doonto,
dhaqaale in laga sameeyo,
in dhaqaale laga sameeyo, isla xisaabtanku meesha ka baxo, musuq maasuqu bato, dabeetana markaa xafiiska la iska fadhiyo, qofku waagu ugu beriyo iska hamaamsado deet isagoo aan shir ku jirin lagula shir buu ku jira.
Shir buu ku jira, aad iyo aad.
Askari sor dhigo, xafiiskii dowladda la geli kari waayo, wasiirkii loo geli kari waayo, agaasimihii loo geli kari waayo. Dabeeto markaa qofkii wax ku soo kordhin lahaa qaranku uu u xidhnaado xafiiska, u dabranaado.
Xafiiska u dabranaado.
Oo markaa waa in hanti dhowr ku shaqeeyo, isla xisaabtanku soo noqdo, dadka aynu ka soo warranay aqoonta lana, kartida lana xafiisya ligi. Marka waa inaynu noqonaa dal cusub oo Geeska Afrika ka bidhaamaya, oo dowlad ahaan iyo dad ahaanba dad ay yihiin karti leh oo wax qabsan karaya.
Oo dowladnimada dee la jaan qaadi karayso dee,
dowladnimadan la jaan qaadi karaya, duniduna ay la macaamili karayso. Iminka waxaa jira dalal fara badan oo aqoonsi haysta, ama kuwii ugu dambeeyey Afrikaba ama Geeska Afrikaba ama Bariga Afrikaba noqon noolbaan. Sudan, South Sudan South Sudan baa kamid ah.
South Sudan oo kale.
South Sudan waxaa la leeyahay iminka ama la dhaleeyahay iyadoon diyaarsanayn in aqoonsigii la siiyey.
ayaa
Marka dalka waa kan waxaa dhufayska iskugu jira laba systemka ku wada jira, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo systemkii ku wada jira ayaa jabhada isu samaysanaya.
laba system ku wada jira, iyo ku-xigeenkii, haa. Wada jira, aad iyo aad.
Yacni markaa waa diyaarsanaan la'aan bay muujinaysaa.
Diyaarsanaan la'aan bay
Aqoonsigiina way haystaan, khayraadkii bay haystaan, saliiddii bay haystaan, kama faa'iidaysan karayaan.
Marka waa intaa laga
inaynu noocaasoo kale noqono dee maxay tolay waa ayaan darro. Marka inagoon aqoonsi haysan ayaynu South Sudan oo kale ka fiicnay. Inagoo aqoonsi helayna Waynaan kasii fiicnaa.
waynu kasii fiicnaa. Aad iyo aad.
Sidaynu uga fiicanayna waa inaynu systemkii, nidaamkii, institutionkii, xeerarkii, sharciyadda dee dhisno oo ku shaqayno, dad kartilana aynu diyaarino, dalkeena isku duubnidiisa iyo midnimadiisana aynu meel dee maxay tolay iskugu keenno sida imikaba dhacday.
Aad iyo aad. Waa si wanaagsan oo dee dalka dowladnimada la casriyeeyo oo falgalladan dee dunida ka dhacaya dowladuhu siyaabo badan bay iskaashi u sameeyaan. Aynu ka soo baxno dee halkii qolkeenu ku xirnay, imika dee aynu banaanka nimaadno, aynu dunida la jaan qaadi karno.
Waa in aqoonteenu soo baxdo, waa inay soo baxdo karti la, waa in hal abuurkeena la arko.
Halabuurka dadkeenu soo baxo, khayraadkeenu waa inuu soo baxo.
Ha, soo baxo. Khayraadkeena saynu uga faa'iidaysana waa in la arko, sidaynu dunida uga faa'iideynayno yacni waa in iyadana dee aynu tusi karno. Marka waxyaabahaasoo iskaashaday waxay keenayaan qaran xoog weyn oo dunidan casriga ah la jaan qaadi
una qalma dee wixii la siiyey dabcan oo aqoonsiga iyo aad iyo aad. Marka intaa aanu kaga tagno arrimaha muhiimka, Somaliland iminka intan dambe xukuumaddan sanadka jirta, Nuurudiinow, wax badan oo waddanka usoo kordhay marka finalka ama halka ugu dambeysay taagan yihiin unbaa la ogaanayay. Xukuumadda laftarkeedu iyo dowladdu xilli may tahay dadka inay wax u sheegto, xilli maysan ahayn dadka inaan waxba u sheegin oo bal horta arrimaha miiska hoostiisa lagu hayo, kadibna ay markay natiijadu timaado banaanka timaado.
Laba arrin way Laba arrin way kala duwan yihiin.
Say isku xidhnaanayaan.
Arrinta ah in dadka wax loo sheego iyo arrinta iyo arrimaha ay tahay inaan dadka loo sheegin waa laba kala duwan.
dadka loo sheegin, aad iyo
Dadka waa la wacyigelinaya, waxbaa loo sheegaya. Oo tusaale ahaan wasaaradda cadaaladdu waa tiina lahayd iyo dowladaha hooseba, qof aan haysan ID kaarka dhalashada guri ha ka kirayn, gaari ha ka kirayn, dhulna ha ka iibin oo gaarina ha ka iibin. Waa amniyaadka waa loo sheegaya. Waxna waa wax sira oo qaranka siro u ah oo ay tahay inaan la sheegin, laakiin markay final garoobaan se u dhacaan laga warramo. Iminka xilligii Daahir Riyaale waxaa dhacday in arrintan aqoonsigan oo kale, san Israa'iil oo kale, dal ka mid a dalalka Afrika laga soo shaqeeyey inoogu dhawaaqo. Waxaa la sheegaa wasiir ka mid a wasiiradeennii xilligaasi oo Jabuuti tegey baa dee lala qaylay, waa la mirqaamay dee. Marka warkii buu sheegay in dal Afrika oo dalkii buu sheegay xitaa. Marka lagu hortegay, lacag baa lagu bixiyey, culays baa la saaray, dalal badan baa la adeegsaday, arrinta halkii bay ku fashilantay. Marka anigu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waan ku ammaanayaa siduu u maamulay arrinta Israa'iil. Waxay ahayd arrin ka turjumaysa khibraddiisii waaye aragnimo ee diblomaasiyadeed. Anigu madaxweynaha aad baan u aqaanaa, muddo 5 sannadood baan la shaqaynayey. Waxaan xasuustaa maalin buu noo sheekeeyey madaxweynuhu sheeke aad u xiiso badan baan doonaya dadka la wadaago.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi madaxweynihii hore ee Jabuuti Ayaa dalka imanayay.
Waa Xasan Guulid Abtidoon.
Waa xilligaas markaa Soomaaliya Xasan Guulid Abtidoon. Markaa soo dhaweyntoodiiba aniga layga dhigay buu yidhi inaan noqdo protocolka qofkii arrintaasi maamulayay. Marka waxyaabaha mamnuuca waxaa ka mid ah ee Soomaaliya gudaheeda xilligaa ka mamnuuca waxaa ka mid ah jaadka. Qoladan Jabuuti ka imanaysana way qaylaysay ba hadday doonto. Sida waxaa loo maamulayo ama loo manage garanaya aniga ii taallaa buuri. Waa inaanay ogaan buuri xataa kuwa ila shaqaynaya.
Aad iyo aad.
Waayo wafdi diblomaasiyadeed baa imanaya, meesha la dejinayo, sida loogu adeegayo, qorshayaashooda, shirarkay gelayaan, minitiskooda, xilligay madaxweynaha la kulmayaan, yacni xataa may ogeyn buu leeyahay xafiiska madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ka shaqaynaya. Marka anigu wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsanaa, wafdigaasaa laga qaabilsiiyey. Marka Cabdiraxmaan diblomaasiyaddii iyo arrintii la sheegayay inaanay been ahayn ee waxaanay khibraddiisa ahayd, ku soo shaqeeyey, waa arrimadiisa ahayd, ayuu horta muujiyey inuu siduu arrintaa u maamulay, siduu u qariyey. Arrimaha noocan oo kalena inuu sidaa u maamulo ama uu qariyo waynu ku bogaadinaynaa. Mana aha in dadka loo sheego. Kuwa odhanaya dadka maxaa loogu sheegi waayeyna, adeer maaha in wax walba la ogaado.
Wax walba la ogaado.
Ha raalli ahaada.
Arrimaha qaad dhamaystirkii ku fiican yihiin.
Dhamaystirkii ku fiican yihiin. Marka hadday tahay wufuudda gaar ka imanaysa, hadday tahay xiriirada diblomaasiyadeed, in la ogaado maaha. Waa inuu madaxweynaha istaafkiisa cidduu isagu ku kalsoon yahay gaar u ahaadaan. Kadib markay deeta markaa dhacaan la ogaado, sida sawiradii dambe la baahiyey ee wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo kulankii Ha, waa in markaasoo kale arrimahaasi
La baahiyey, aad iyo Isaga kulankoodii dhex maray markay dee hawshu bislaato
ay soo baxdo. Runtii Cabdiraxmaan waxyaabaha ku aqaano waxaa ka mid ah dadka la shaqeeya waa qof platformka ogolaada ya oo anigoo kale muddooyinkan shaqeynay soomaanu baxneen haddaan platformkii wadani rag badan oo dhalinyaraanu hayn aanu madaxweynuhu xilligaa guddoomiye xisbiga ahay aanu fursadda ana siin.
Inay dhalinyaradu muuqdaan oo kartidooda iyo waxqabadkooda la muuqdaan.
Exactly. Dadka markuu saxayo gaar buu ugu yeedhaa, hadduu canaananayana gaar buu ugu yeedhaa. Marka waxyaabahaasi waa waxaan anigu aan ku aqaano. Waanay jirtaa dee waxyaaba uu ku qaldanaan karo, taana waynu ku canaananayna saynu imika tanba Si loo socde ayaynu ugu ammaanayna, waynu dhiirigelinaynaa, waynaynu bogaadinaynaa labadaba.
si loo soxo dee dabcan.
Marka arrinta odhanaysa adeer maxaa wax loo sheegi waayey, ma ahayn wax walba laydin sheego, mana ahayn wax walba la sheego. Taasi
Taa laftarkeedu ma noqon kartaa cashar aynu ka barannay arrimihii hore oo heshiisyo waaweyn oo caalami aynu geli jirnay, oo waxaa laga yaabaa iyadoon hawshii wali dhammaan banaanka la keeni jiray, oo kadibna laga yaaba in dee qolooyinka loolanka ku jiray iyaga laftarkooda ay dhex bartanka u istaagaan oo qabyoobi jireen? Soo lama odhan karo laftarkeed darsi baa halkaa ku jira, iyadoo diblomaasiyadda madaxweynuhu dabcan dee ku lamaan tahay?
Dee walaal, iminka sida qolada Villa Soomaaliya fadhiyo kale way qaawan yihiin oo dee dalalkii iyo amnigoodiiba dalalkii jaarkaa sugaya. Marka waxa laga yaabaa shirkii golaha wasiirada in loo dhex fadhiyaba wixii kasoo baxayna la ogaado. Waanaad arki kartaa maalin kasta de ragga dhex fadhiya iminka warbaahinaha qaarkood ayaa xogaa lasoo marsadaa oo shirkii golaha wasiirada wixii yaalay baa saacad kadib lagu sheegayaa, berina tii baaba dhacaysa.
Tii waa dhacaysa adiga iyo in la kulmaya xitaa marka emergency-ga dee ay tahay waddanka inuu kulmo.
Marka inaan taasoo kale aanaynu noqon waa arrin aad iyo aad u muhiima. Oo marka waxyaabaha noocaas oo kale marka laga shaqaynayana caadi ahaan waxa fiican xitaa cidda ka shaqaynaysa inaan la garan, in la ogaada yacni xitaa dadka ka shaqaynaya ku yihiin inaan la ogaan.
Oo natiijada lala sugo arrimahaas.
Oo natiijada la sugo.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, Nuurdiin, maxaad adigo ka faaidaysanaya fursaddan, maxaad rabtaa inaad bulshada Somaliland ee waqtigan muhiimka ku jirta, ee meel walba iska soo baxday, ee dabaaldegtay, ee guulaha tirsanaysa, maxaa tahay fariinta ugu dambeysa u diraysa xukuumaddaasi? Maxaad fariin ayaad ugu dambeyn u diraysaa?
Horta niyo fursadda halkan uga faaidaysanaya ugu weyni waxa weeyaan aan doonayo dadka reer Somaliland aan maanta u sheego: dowladnimada yaan laynoo diineyn. Dowladnimada Yaan la diineyn.
yaa la diinayn.
Adduunyada kama jirto dowlad la yidhi waa muslim oo muslim noo dhami kaasaa u awul amri kana amar qaadanaya. Qofka ugu badan Sacuudigu Maraykan buu ka iibsadaa, shidaalka ugu badanna Sacuudiga Maraykan baa ka iibsadaa.
Misale ka iibsada, aad iyo aad.
Yaman oo dal muslimiina Sacuudigii baa garaacaya, dhiig islaam buu ku daadinaya. Dadkaasina waa dad muslina. Halkuu timiru daadin laa gantaalu la dhacaya, danihiisuu difaacanaya, khad cas bay u tahay.
Ee diin ilaalin maayo.
Ee diin ilaalin maayo, ee diin Ma ilaalinayo.
Ilaalin maayo.
Markaa wadaad yar oo beed gaaban inuu maxay tolay inoo diimeeyo dowladnimo dhimatay 91-kii oo burbura oo nabadgelyada darra ka jirto, inaan shacabka reer Somaliland aqbalin.
Markaa waxaan leenahay, yaan dowladnimada laydiin diimeyn. Taasi waa su-aal.
Aad iyo aad.
Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa talo weyn oon isleeyahay madaxweynaha usoo jeediya. Qodobka 26aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu faray inuu sameeyo guddidii culimada
ee heer qaran.
Ee heer qaran, xeerkii nidaamkiina loo sameeyo. Markaa waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, fadlan oo fadlan, cid waliba yaanay masaajidka doonta ka soo hadlin, yaan ibriiq lagugu aadimin, qof kastoo gar la baxayna yaanu wadaad iska dhigin, ee guddidii culimada ee qaranka ku dhawaaq oo dastuurkaa ku siiyey ee samee. Madaxweyneyaashii horena may sameen, waana qabyo dastuuriya. Maanta fursadda ugu weyn aan doonayo inaan halkan ka faa'iidaysta waa taa.
Aad iyo aad. In guddida la sameeyo.
Intaasaan ku wada.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Nuurdiin. Daawadayaal, inta waxaan uguna barnaamijkii gaarka ahaa ee kula yeelanay Nuurdiin Ibraahim oo ka mid ah dhalinyarada siyaasiyiinta ah ee Somaliland. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan isku ognahay sidaa iyo nabadgelyo.